Haddii Masaaridu weerar ku qaadaan webiga Niilka, waxaa la sheegaya saddex arrimood uu saameyn buu ku yeelan doonaa. Kow, dagaal goboleed geeska Afrika ka dhaca oo aan ku koobnaan doono Masar iyo Itoobiya. Muhiim buu yahay jiritaanka Masaarida oo noloshooda dhan waxay ku xidhan tahay webiga Niilka. Haddii webiga Niilka la carqaladeeyo ama webiga Niilka laga xidho ama webiga Niilka inta Itoobiya u baahan tahay u soo deyso keliya ta oo rabitaanka Itoobiya webiga Niil ku shaqeeyo, noloshii Masaarida hoos u dhici doonta. Xaggan kale cabsi baa dowladda Soomaaliya ka qaado, waxay tiri maadaama madaxweynihii Somaliland uu safar ku baxayo, wax laga yaabaaba heshiiskii inuu dhammaystirmo, taasi iyaduna ay u dhaqaajisay xagga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aanu si gaar ah ugu eegi doono arrinta ka dhex aloosan Itoobiya iyo Masar, iyadoo Itoobiya imika ay dhammaystirayso islamarkaana ay si rasmi ah daaha uga furi doonto dhaambiyoodka weyn ee ay dooneyso in ay ka xidho biyaha webiga Niilka, kaasoo imika heer gebagabaa maraya, islamarkaana la filayo in bisha 9aad ee sanadkan si rasmi ah loo furo. Arrintan waxa ay xasaasiyad ama khilaaf hor leh ka dhex abuuri kartaa Masar iyo Itoobiya, oo iyagu muddo khilaafkooda arrintaa ku saabsani uu soo taagnaa. Sidoo kale Itoobiya marka laga yimaado dhaambiyoodkaasi ay webiga Niil ka leexisay, sidoo kale waxa ay Itoobiya dooneysaa meel ay badda cas ka gaadho, halkaas oo Masarna ay leedahay marnaba ma aqbali doono in wadan aan bad lahayn uu badda cas yimaado, taasoo iyaduna ah qodob kale oo xiisada geeska Afrika, gaar ahaana Masar iyo Itoobiya, cirka kusii shareereysa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu tegey dalka Masar, halkaasna uu kula kulmay madaxda sare oo ka tirsan dowladda Masar, taas oo ay ka wada hadleen arrimo kale oo iyaguna ku saabsan in Masar ay ciidamo u dirto Soomaaliya. Itoobiya ayaa lafteedu aanay ogolayn in ciidamo Masar ka socda lagu soo dhoweeyo meelaha xuduudaha ee ku yaala xadka ama soodinta kala qaybisa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxyaabahaasoo dhani waxay abuureen xasaasiyad ama xaalad kacsanaan ah oo geeska Afrika ah. Dhinaca kale markaynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna markii u horreysay ka hadlay arrinta xiisadan Itoobiya iyo Masar, isagoo oo isagu doonaya in arrintaasi xal laga gaadho. Waxaa haddaba aynu falanqeynteena oo Axmed Xuseen Marti igu yahay waxaan ku eegi doonaa waxyaabahaasi oo dhan iyo weliba halka ay ku dambeyn doonaan mustaqbalka. Axmed, ugu horreyn haddii aynu dul istaagno bal Itoobiya waa tan muddo dheer soo waday qorshaheedii ahaa dhaamkan ay dooneyso inay korontada ay ka dhaliso islamarkaana webiga Niil ka leexiso. Bal arrintaas iyo tan badda cas ee ay dooneyso inay meel ay ka gaadho ay hesho iyo diidmada Masar oo ah labada biyood ba Masar aad moodin si weyn uga soo horjeedo, Itoobiyana imika mid ay aad moodin inay ku guuleysatay, mid kalena ay qorshaheeda wado. Bal arrimahani maxay ku dambeyn doonaan ama maxay imika ka turjumayaan in mar kale miiska ama saaxadda khilaaf ka abuurto geeska Afrika?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baad walaal mahadsantahay adiga iyo howlwadeennada TV MTV. Sidaynu ogsoonahay, loolanka u dhexeeya webiga Niil wuxuu soo bilaabay 1950-aadkii ee Masar iyo Itoobiya ay isku eryanayaan. In fara badan waxaynu arkaynay Masaaridu inay iyagu xaggooda hanjabaad iyo waxbaanu samayn doonaa, tallaabooyin baanu qaadan doonaa, iyagoo waxaa lagu iyadoo lagu macnaynayo dhowr arrimood oo Masar inaanay tallaabooyin u qaadi kari weyday. Kow, qodob koowaad ah reer galbeedkuna gacanta hayaan Masaarida oo inay tallaabo qaadaan iyagoo ay u diidan yihiin. Qodobka labaad oo ah Masar iyo Itoobiya oo aan xuduud wadaag lahayn, oo Masar ku adag tahay inay wax ka sameyso. Markaynu dhinac kale ka eegno, webiga Niilku muhiim buu yahay jiritaanka Masaarida oo noloshooda dhan waxay ku xidhan tahay webiga Niilka. Haddii webiga Niilka la carqaladeeyo ama webiga Niilka laga xidho ama webiga Niilka inta Itoobiya u baahan tahay u soo deyso keliya ta oo rabitaanka Itoobiya webiga Niil ku shaqeeyo, noloshii Masaarida hoos u dhici doonta oo sixir barar baa geli doona, ceeshka Masaarida ay cunaana waxaa korkac baa qiimihiisa kor u kici doona. Sidoo kale wuxuu saameyn doonaa oo iyada laftigeeda saameyn ku yeelan doonaa Suez Canalka. Marka dhaqaale fara badan Masaaridu way ka helaan. Itoobiya laftigeedu waxay u aragtay webiga Niilka inuu muhiim u yahay kaabayaashada dhaqaalaha oo dhaqaale fara badan ay ka samayn doonto. Sidoo kale ay doonayso in light ama koronto bilaa qiimo jaban leh wadamada bariga Afrika oo dhan ay gaarsiiso. Marka Itoobiya iyadu waxay u arkaysaa inuu yahay webiga Niilku mid ay kaga qabsan karayso baahideeda labaad oo waxaa loo yaqaano secondary needska, oo iyadu waxay doonaysaa inay light kala soo baxdo. Xagga Masaarida iyagu u arkayaanba jiritaankoodii nolosha Masaaridu uu ku xidhan yahay webiga Niilka. Marka laba aragtiyood baa Adiis iyo Qaahiro ka soo baxaya. Aragti doonaysa inay aynu waxaan ku macaalin karnaa faakahaysi ahaan oo kale inay u sii isticmaasho oo bariga Afrika uga sii faa'iideyso leyr iyo waxaas, iyo aragti Qaahiro fadhido oo u arkaysaba haddii biyihii webiga Niilka la taabto in Noloshii Masaaridu meesha ka baxayaan, oo laga cabsi qababa haddii webigaas la taabtana kacdoono gudaha Masar sanadii u dambeeyeyba gudaha ka socday, buuqyo gudaha ka jira Masar gudihiisa in looga faa'iideysto, markaa jiritaankii Masar ay meesha ka baxdo. Marka labada aragtiyood ayaa hadda dagaalamaya, ayaa loolan culus ka dhexeeya. Sida kale markaan u dhigno, haddii waxaa la sheegayaa haddii Masaaridu ay dagaal ku soo qaadaan webiga Niilka oo yidhaahdaan waanu weeraraynaa, sidii Trump 2019-kii uu hore u sheegayba, uu yidhi Masar laftigeedu dhaamaamka laftiisa waxba yeeli karta, waa hadal cod ah oo maqal iyo muuqaal oo Trump laga hayaba inay Masar weerari kartaba, ay duqeyn ku sameyn kartaba webiga Niilka waqtigaa iyagu ay sheegay. Haddii Masaaridu weerar ku qaadaan webiga Niilka, waxaa la sheegaya saddex arrimood uu saameyn buu ku yeelan doonaa. Kow, dagaal goboleed geeska Afrika ka dhaca oo aan ku koobnaan doono Masar iyo Etoobiya, ay dadka wadamada geeska deganaa ay kala raaci doonaan Masar iyo Etoobiya. Qodobka labaad, fatahaado ka uu sameeyo webiga Niilku dalalka Suudaan iyo Masar buu gaari doono. Qodobka saddexaad uu sababi doono waxaa ka mid ah in biyo la'aan meesha ka dhacdo oo Etoobiya biyihii doonaysa webiga Niilkana meesha ka baxo, Masarna ay weydo. Markaa laba daran bay labada ku dhacdo. Markaa lamana fili karo dagaal culus labadaba dhexeeya inuu ka dhaco, laakiin waa dagaal diblomaasiyaed. Inkastoo iminka moodaysa Masaarida inuu dulqaadkii uu hadda kasoo dhamaanay Masar xaggeedii, waawaan fara badan oo ay samaysana oo 2023-kii waawaantii ugu dambeysana hadda ay burburtay, oo hadda laga yaabo Masar jiha kale ay aado ah ama inay proxy war dagaal gacmeedo dambe ay Masaaridu kusoo qaadaan oo kooxo kale oo gobolka jooga ay u adeegsadaan. Ilaa hadda inahaasaa ixtimaalaadka iman karaya ee u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee ku aadan webiga Niilku uu noqon karaya.
Way Axmed, maadaama oo Etoobiya ay muddo qorshaha waday, iminkana daahfurkii laga hadlayaba in magaranaysaye la sameeyo, oo xataa wararka qaar ay soo baxaya sheegayeen in Etoobiya lafteedu ay martiqaad u dirtay Masar, maxay ka dhigan tahay in iyada oo wax tallaabo ah aan qaadin Masar oo hanjabaadahaas faraha badan ay sheegaysay in Etoobiya qorshaheedii ay gaadhay oo dhammaystirtay?
Etoobiya waxay ka faa'iidaystay mashaakilaad badan oo adduunyada ka jiray, siday tahay dagaalkii Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey, dagaalkan Qasa ka socda, ee international systemkii, nidaamkii caalamiga uu meesha ka baxay oo dowlad kastaa waxay doontaa ay samayn karayso. Baaqyadii caalamiga ee Etoobiya ku wajahnaa ee lasoo saariyey heshiisyadii qaybo ka midana Etoobiya lafteedu dhegumay dirin, hawsheeda iska sii wadatay. Culeysyo fara badan oo caalamiga ku dhicilaana Etoobiya lama saarin. Marka gaabka adduunyadu ku yimid iyo nidaamkii caalamiga oo fooda uu ku dhacay ay Etoobiya waxay u aragtay inay shaqadeeda iska qabato, wax kastoo ku dhacaya iyo hadal kastoo ka imanayaan inaanay dhig jalaq u dhigin. Waana sababta hadda keentay inuu ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ku dhiiradaba dalkii ay isku hayeen webiga Niilka inuu iyaga laftigoodii baan qayb ka dhigaya casuumadda inay u yimaadaan oo yimaadaan dalalkii. Waxyaabaha keenaya ee ku dhiirada waxaa ka mid ah waa dagaalka Suudaan ka dhacay oo ugu fududeeyay Etoobiya inay dhammaystiri karayso, maadaama Suudaan iyo Masar xuduud lahaayeen, meelaha ay Masaariduna ay kasoo galaangal ka sameyn lahayn culays Etoobiya ka saaran ay Suudaan ka mid tahay, oo Suudaan gudaheeda hadda culays iyo dagaalo iyo qaxyo ka jiraan, ay hadda waxay Etoobiya u aragtay inuu wejigii shanaad uu dhammaystirmu yahay, sida Maraykankuba sheegayaba 97% sheegayaanba webiga Niilku in Etoobiya ay dhammaystiratay gacanta hadda ku hayso, cidda maanta wax ka go'ayaan Etoobiyaanka yihiin.
Way waxaa ka hadlay arrintan oo soo farageliyey markii hore, iyadoo markii horena la saadaalinayay inuu ka hadli karo ama uu dhexdhexaadin ka geli karayo madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump wuxuu ilaa imika ka yidhi waxyaabahan ka soo kordhay arrinta Niilka?
Trump ma aha markii koowaad ee uu ka hadlo. 2019-kii 20-kii guddi buu u saaray ka tirsanaa waaxda maaliyadda iyo bangiga, oo guddi farsamo ka shaqeeya sidii Suudaan iyo Masar iyo Etoobiya xal waara looga heli lahaa webiga Niilka, oo soo jiitamay ilaa 2023-kii. Guddiyadii farsamo uu Trump saaray ayaa ilaa waqtigaa soo gaadhay oo kii muddo xileedkiisu dhammaaday 2020-kii. Intii muddo xileedkiisii uu waqtigaa uu haystay Biden ayaa gaab yimid oo guddidii si effective ama si wax ku ool ah aanay usii shaqeynin, taasaa dib keentay. Xalay toole inkastoona kulanku daarnayn uu kusoo qaatay uun hadal uu si publiga u jeediyey oo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ninka loo yaqaano iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump aqalka cad ku kulmay, iyagoo ka hadlayay arrimaha difaaca iyo gaashaanbuurta NATO iyo dalalka badweynta Atlantica ku teegsan ee loo yaqaano Atlantic Trans Cooperation ay u yaqaanaan. Marka kelmad uu Trump waqtiga xalay hawada mariya waxay ahayd caqabadaha Afrika ka taagan waxaa ka mid ah biyaha. Biyahan wuxuu soo qaatay Masar. Marka wuxuu sheegay biyaha Niilka ee Etoobiya hadda ay doonayso inay furto iyadu keligeeda maamusho inaanu ahayn un arrin mandaqada iyo xasiloonida Masaarida iyo geeska Afrika keliya taan ahayn, laakiin waa arrin bini'aadantinimo wey oo saameyn ku yeelanaya nolosha Masaarida. Sidaa darteed waxaan dhinacyada farayaa buu yidhi in xal waara la keeno. Usbuucyo ka hor, 2 usbuuc ka hor, markii dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya lasoo gabagabeynayay, uu Trump ka dhex dhalinayay xalka, Waxyaabaha uu barihiisa social media ku qoray waxaa ka mid ah bartiisa Twitterka, X-ka loo yaqaan hadda loo yaqaano, waxaa ka mid ahaa waxyaabuhu qoray waxaa ka mid ah inuu xal ka keeni doono webiga Niilka, oo qoraalkuu sameeyey waa ka mid ahayd inuu xal ka keeni doono bartaana. Markaa dadka usoo jeedin oo lahaa bal ka warran arrinka, wuxuu lahaa xal waara ayaa Masar iyo Itoobiya ka dhex dhalin doonaa. Laakiin maanta dee waxa stageka waxyaabaha dadka falanqeynayana kusoo jeedina waxaa ka mid ah sababtu uga hadlayaana inay wax kala ahayn, aanay ahayn Masar iyo danaheeda inuu ka shaqeynayo ee ujeedooyinka ugu waaweyn, maadaama Masar iyo Maraykanka xiriiro difaac ka dhexeeyo, dhanka kalena uu doonayo Masar iyo Israa'iil xiriirkooda inaanu meesha ka bixin, si aan meesha loo carqaladeyn arrintan ka socotay xabajoojinta la doonayo Qase iyo Israa'iil in laga dhex dhaliyana aanay meesha uga bixin. Masaarida si ugu muujiyo garab inuu yahay, inuu u tuso inuu Itoobiya uu dhinaceeda yahay. Marka waa xal, waa dhinac uu ka tusayo Israa'iil iyo xiriirka Masar ka dhexeeya si aanu xumaanin buu hadda u keenay. Laakiin may ahayn arrin aynu oran karayna waa arrin ku talagala iyo arrin uu Masar ugu hiilinayay. Waxay ahayd un arrin uu Israa'iil doonayay iyo Masaarida meesha iskugu sii hayo si aanay Masar u dareemin inaanu danaha Maraykanku aanu ka shaqeynin. Taasaa hadda keenay inuu hadal gola kafuula Trump oo ujeediyo oo aan macno fara badan Itoobiya agteeda aanay waxba ka soo qaadi doonin. Hadda mada Itoobiya iyo Maraykanka laftigoodu xiriir ahaan inay yaro kala durugsayn, iyaduna BRICS ay ku jirto.
Way marka laga hadlayo arrimahan oo runtii khatarteeda ama le magaranaysaayey inay abuuri karaan khilaafyo cusub oo Geeska Afrika ka dhaca, arrin kale iyaduna la hadal haya oo ah inay xaaladda uga sii dari karto, oo ah arrintii wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ku saabsanaa Ankara, wadahadaladii dhinaca isfahamka Somaliland ay kaga hadlayeen. Arrintaas oo kale waxaa loo hadal hayaa in ay wadahadalladaasi burbureen. Maxaa ka dhalan kara haddii wadahadalladaas ay meesha ka baxaan oo ay burburaan?
Siday qoraysay warbaahinta African Intelligence, warbaahinta laga leeyahay dalka Faransiiska oo badanaa qorta xogaha qarsoon ee caalamka ka jira, waxay sheegaysaa in wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ay burbureen. Sababaha jiray u burbureen waxay ahayd dhinacyadu waxyaabaha ay soo bandhigayeen. Itoobiyana waxyaabaha ay doonaysay ay madasha keentay, Soomaaliyana waxyaabaha ay keentay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee warbaahinta xusay waxaa ka mid ahaa wadahadalladaas ku burbureen Itoobiya inay diiday badda xagga laga siinay oo gobollada dhexe ahayd, ama hala keeno Hobyo, hala keeno, ama hala keeno Kismaayo, hala keeno, ama Marka hala keeno. Meelahaasay diideen. Waxay yidhahdeen masaafo ahaan 1500 kilomitir bay noo jirtaa, meelaha ay ku yaalaan iyo meelaha noo sii maraya wadooyinkaasna amni maaha. Soomaaliyana waxay soo bandhigaysa waxay lahayd waa inaad idinkuna xaqa ka samaysataan. Marka damacyadii u dhexeeyey Itoobiya Soomaaliya waxyaabahay soo bandhigayeen ayaa burburay, oo wadahadaladii waxay ahayd guddidii farsamadii hal mar un bay wada fadhiisteen oo ahaa bishii labaad, bishii saddexaad fadhigii labaad ee la yeelan lahaa ay labada dhinac ku yeelan lahaayeen xal waara lagu keeni lahaa, maadaama la doonayay bisha Juun 30-keedii in Soomaaliya iyo Itoobiya ay xal waara soo saaraan oo Itoobiyana loo ogolaado meeshii ay badda ka gaadhaysay. Wadahadaladii ay burbureen. Markii wadahadaladaas burbureen ayaa waxaa muhiim ah inaynu in yar yar xusno wasiirka Somaliland ee arrimaha dibadda, xogtaas waa muhiim, ayaa wuxuu booqasho ku tegay Itoobiya. Markuu dhigiisa la kulmay ee arrimo fara badan oo arrinkii ganacsigii, arrinkii Berbera ka dhexeeya uu soo noqday saacada kadib, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wafdi u diray uu hoggaaminaya wasiirka dekedaha ee Soomaaliya, ninkaasoo loo yidhaahdo waa nin aad ay iskugu fiican yihiin Turkiga. Markii waqtigaa loo diray, waxaa xogtu sheegaysa, xogta soo baxay sheegaysay Soomaaliya inay dooneyso, weliba gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya ay dooneyso in xal degdeg la keeno oo wadahadaladii Maarja baaqday degdeg loo dhammaystiro, iyagoo ka baqanaya in Somaliland iyo Ethiopia ay dib u bilaabaan heshiiskii MOU-ga, maadaama madaxweynaha Somaliland uu doonayo inuu tago Ethiopia. Wasiirka dekedaha jooga Turkiga ayaa casuumad usoo dirtay dowladda Masar madaxweynaha Soomaaliya. Masarna waxay soo dhex gashay oo waxay dareentay dhaqdhaqaaq inuu socdo oo Turkigii la doonay mar labaad in Ethiopia Masar Ethiopia la isku keeno iyo Soomaaliya, iyaduna waa tan casuumadda u yeedhay. Marka waxaa baaqday oo dib u dhacay wadahadallo labaad la islahaa bal Turkigu hab dhameeyo, Masaarida baa soo dhex gashay. Xaggan kale cabsi baa dowladda Soomaaliya ka qaado, waxay tiri maadaama madaxweynaha Somaliland uu safar ku baxayo, wax laga yaabaaba heshiiskii inuu dhammaystirmo, taasi iyaduna ay u dhaqaajisay xagga. Marka waxaa laga yaabaa arrinkan haddii maadaama Ethiopia ku guuleysatay dabicii ay ku dooneysay ay ku dhammaystirtay webiga Niilka oo si buuxda ay hadda gacantii ugu hayso, furaysana, iclaamisana, sheegtana ay furayso, waxay iyadana u fududaan doonta Ethiopia, maadaama dowlado fara badan oo galbeedka ay riixayaan, dowlado waaweyn ay riixayaan, dowlado Khaliij ka mid ay riixayaan, sidaas si lamida Ethiopia inay ku gaari doonto badda. Badda gaari doonto maynaan gelin doonin bad ay tahay. Waxaan arkayna iyadoo mar Eritrea doonaysa Ethiopia oo Casab sheeganaysa inay ahayd ee ka mid ahay meelaha ay lahaan jirtay, ma badda Somaliland baa heshiiskii MOU baa dib loo soo jafi doonaa, badaha ay geeri doonta. Laakiin Ethiopia waxaa ka go'an inay gaadho badda cas oo si allaala si ay ku iman karaysaba inay ku timaado. Marka maadaama oo hadda aynu xaqiiqada markaynu ka hadlanana, sida safiirkii dee Maraykanka u fadhiyay Ethiopia uu sheegayba, Inuu dowladda Maraykanka Itoobiya ay u dooneysaba inay bad hesho, oo maamulka hadda jooga Trump isagoo aan wax fara badan aanu danin waxyaabaha nidaamka caalamiga iyo shuruucda caalamiga waxyaaba la burburinay, isagoo aanu dan u arag. Hadda xagga maamulka hore Biden culays diblomaasiyad uu ku hayo Itoobiya, hadda waxay u eegtoon Itoobiya labada inay isla heli doonto webiga Niilka iyo tii badda caseedba. Haba dheeraato badda cas, waqti dheer ha qaato, laakiin waqti unbay gaari doontaa.
Way marka laga hadlayo arrintan loolankan cusub aad moodid in Itoobiya iyo Masar in mar kale uu ka dhex aloosan yahay, saameyn noocaa ayaad odhan kartaa Somaliland way ku yeelan kartaa, maadaama oo ay dhici karto in ciidamo Masar ah Soomaaliya la keeno, Itoobiya lafteeduna ay tallaabooyin qaado, sidoo kalena isbahaystigii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar inuu soo noqon karo?
Somaliland saameyn toosay ku yeelan doontaa. Somaliland horta waxay u baahan tahay marxaladda hadda, marxaladdii way ka gudubtay. Marxaladdan waa hadda Masaaridii oo iyadu diidan inay Itoobiya badda cas soo gaadho, sheegtayna inay dhimasho ka xigto inay soo gaadhaan. Wadamo badan oo Carabtana ay ku taageersan yihiin hadalkaa Masar ee ah Itoobiya inaan iman karin badda cas, ilaa toddoba dowladood lagu sheegayo oo Soomaaliya laftigeedu ka mid tahay oo Jabuuti ay ku jirto, in Itoobiya badda cas in laga ilaaliyo. Haddii taasiir gasho oo Itoobiya tiraahdo badda caseed waa imanaya, heshiisyadii ama heshiiska MOU ha ku timaado ama heshiis kalaba ha ku timaado ee timaado, Somaliland saameyn bay ku yeelan doontaa. Meelaha ay kaga yeelan doonto waxaa ka mid ah Masaaridii baa wax iyaguna doonayaan in sa ugu dhaqsiyaha badan leh, walow duruufo dhaqaale Masar, ciidanka Masar ee 10,000 ciidanka ay booliiska iyo military isugu jiray dib u dhigeen, oona hadda lahayn dhaqaalihii lagu bixin ciidanka Masar. Marka waxaa laga yaabaa Somaliland laftigeedu haddii aanay helin cid baa ka abgarayso amnigeeda damaanad qaada. Tusaale ahaan, haddii Somaliland heshiiska Maraykanka iyo Somaliland ka dhexeeya uu dhammaystirmo, Somaliland waxay helaysaa cid ilaalisa. Marka maadaama Somaliland hadda waqtigan xaadirka aan haysan cid ilaalisa damaanad qaadi karta amniga Somaliland, haddii Somaliland tareed khatar amni bay Somaliland ku yeelan doonta. Waxaa laga yaabaa in gacmo fara badan xagga dambe in lagala dagaalamo. Marka inaga saameyn toosa ayay nagu yeelan doontaa, waayo Masaarida waxay u arkayaan cidda Itoobiya soo dhaweynaysa badda keentay inay Somaliland tahay. Sidaa darteed meelo fara badan ama dalal gobolka ku yaal laftigiisa inuu adeegsan karto ama kooxo ayay nagu dhex abuuri karaan oo inala dagaalamaan. Marka saameyn bay nagu yeelan doontaa Somaliland. Sidaa darteed waqtigii 2024-ka heshiiska gelaya maanta marxaladdu way kala duwaday. Marxaladda Masaaridu qayb kama ahayn ciidamada imanaya Soomaaliya, laakiin hadda qayb bay ka yihiin. Marka loolankii Masar iyo Itoobiya ka dhexeeyey xuduudkeenu dhex yaala hadda wuu soo dhowaanaya. Marka Somaliland laftigeedu akhris kale oo heshiiska MOU dhinacii amniga iyo Somaliland iyo damaanad qaadi amnigeedii iyo ku tirsanaanaysa amni ahaan ayay Somaliland marxaladdan u baahan tahay kaga bixi karaysaa marxaladdan hadda soo socotee dee aad muddo Geeska Afrika wajihi karayo.
Geeska Afrika wajihi Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal mahadsankaas waxuu ahaa Axmed Xuseen bartana ku falanqeynay wararkii u dambeeyey ee xaaladaha kasoo cusboonaaday Geeska Afrika. Intaanu falanqeynta lamid kun doona waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.